Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Koongareeska Mareykanka oo soo wadacaya dhaqaalihii ugu badnaa abid ee loo ansixiyo dadka iyo magaalooyinka Mareykanka, iyadoo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay dhaqaalahaasi iyo cidda la siinayo. Tafaasiil daawadasha qiimaha leh. Ethiopia waxay ku dhawaaqday biyo xidheenkii labaad oo ay jeexayso, iyadoo kii horeba ay ka taagan tahay khilaafkii ugu darnaa. Dalka Turkiga wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa afkiisa la tegay dowladda dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu ku tilmaamay sharwadaha gobolka, iyadoo sidoo kalena dowladda Imaaraadka Carabtu ay gashay taxaalufka kasoo horjeeda Turkiga ee uu Greeg horkacayo. Dhacdadii ugu foosha xumeed abid ee ka dhacda dalalka adduunka iyo caalamka Islaamka oo ka dhacday dalka Afghanistan iyo masiibo halkaasi ka dhacday oo aad u fool xun. Dalka Mareykankuna wuxuu ku hanjabayaa inuu dalka Jordan uu saari doono cunaqabatayn iyo sababta loo saari doono. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan waa wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Waa 13-kii May, waa 2020, waa maalinimo Arbaca ah, waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo daawadayaasha qiimaha leh markaan ugu horeysiiyo wararka dhinaca diblomaasiyadda iyo caalamka oo dhan. Magaalada Dubay xaruntii dheereed ee ku taalay ama daartii dheereed ee caalamiga ahayd ee ku taalay ayaa waxay isku bedeshay goob lagu ururiyo sadaqada kadib markii ay xidhantay dhaqaalihii halkaasi kasoo geli jiray dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dadkii u imaan jiray markaasi damaashaadka iyo daawashada. Dadka halkaasi dalxiiska iyo daawashada u imaan jiray ayaa haatan u muuqda in aysan imaanin dalkaasi kadib markii adduunku kala xidhmay. Dhismaha magaalada Dubay ku yaala ee Burj Khalifa ee ka kooban 828 mitir ayaa waxaa loo rogay goob lagu ururiyo cunto loo gadayo dadka dakhligooda hooseeya ee ku dhaqan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana laydharka hoose hoosta dhismayaashaasi ku yaala ama dhismahaasi ku yaala oo gaaraya 1.2 milyan oo laydh lagu gadayaa 10 dirhaan, xabadiiba u dhiganta $2.70 ama wax ka yar $3, si markaasi loogu iibiyo calaa laydh hal cunto. Halkii cunto ee lagu iibiyo waxay la dhigan tahay markaasi in 1,200,000 oo cunto loo iibi karo dad gaadhaya tiradaasi ama dad gaadhaya 2 milyan, 1,200,000 oo ruux. Waxaana la sheegay in dad badan ay halkaasi ka iibsanayaan laydharka, kadibna ay halkaasi ku ridayaan lacagta 10-ka dirhama ee lacagta dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Goor sii horeysay ayaa dowladda dalka Imaaraadka Carabta waxay ku dhawaaqday qorshe ay ku caawinayso dadka cunto yaraantu haysato, taasoo ay abaabushay waaxda dhinaca khayriga ah ee loo yaqaano The Maxamed bin Rashiid Al Maktuum Global Initiative oo la yidhaahdo hay-addaas oo loosoo gaabiyo MBRG. Waxaana la sheegay inay iyagu soo abaabuleen qorshahaasi ayna doonayaan in qoysaska ay ku caawiyaan. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka taagan dhaqaale darro aada u weyn kadib markii ay dhibaato xoogan ay ka timid xanuunka faafaya. Sidoo kale dadka xoogsatada ah ee dalalka ay ka mid tahay Hindiya iyo Pakistan ka yimid ayaa la sheegay in dhaqaale darro weyn soo food saartay, ayadoo dadkaasi ay noqdeen dadka ugu badan ee u nugul xanuunka faafaya, kolkii la sheegay goobaha ay ku nool yihiin inay tahay goobo ay sida koronkorada isku dul saaran yihiin, taasoo kasabtay in dad badan xanuunka uu soo daataan. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ama gaanka gardani o dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, warbixintan intaana bilaabin waxaan rabaa inaan xoogaa idinka digo. Warbixintan waxaa laga yaabaa ereyada ku jira iyo dhibaatada meeshaasi ka dhacday dalka Afghanistan, warbixinta ku saabsan inay dad badan dhibto, oo gaar ahaan dadka badan ee damiirka leh inay aad iyo aad u dhibi doonto. Waa dhibaato masiibo kamid a mid kamid a ku caalamka dhacatay ugu foosha xumeyd weeyaan. Sidoo kalena waxaan ka cudur daaranaa daawadayaashana qiimaha leh inaanan muuqaalka arrintaasi ku saabsan soo wada dhigi karin, oo arrin aad iyo aad u daran ay tahay. Waa 16 qof oo ay ku jiraan umulo iyo caruur yaryar oo daradhigta markaasi saarnaa oo la dilay. Masiibadan waxay ka dhacday magaalada Kabul kadib markii dad niman hubaysan oo afka u xidhan yahay ay gudaha u galeen xarun dhalaan iyo hooyo ah oo ku taalla magaalada Kabul. Waxaana halkaasi ka dhacay arrin kamid a midii ugu foosha xumeed ee dunida ka dhacda, iyadoo dalalka caalam Islaam mar walba ay ka dhacaan masiibooyin fool xun oo midba tuba ku ilow ah, ayaa tan waxay noqotay tii ugu darneed ee dunidoo dhan af labadii ka yeedho. Waxaana ka hadlay dalal xitaa weligood aan qaraaro iyo bayaano ka soo saarin arrimaha noocaas oo kale ah. Dalka Afghanistan waxaa arrintan ay dhacday aroortii hore ee maalinimadii Isniinta ahayd, sida ay kusoo waramayaan wariyaal ka tirsan TV-ga Aljazeera oo ku sugan goobta agagaarkeeda, sidoo kalena soo xiginaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Afghanistan. Dad hubaysan ayaa gudaha waxay u galeen xarun ay maamusho hay-adda loo yaqaano hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee Médecins Sans Frontières loo yiraahdo MSF, taasoo la sheegay in ay yaaleen dad ku dhow 100 ruux oo 80 ka mid ay umul ahaayeen markaasi dhalay. Rasaas ayaa lala dhacay caruur yaryar Oo marka caruur lama oran karo, waa ilmo markaasi bujuq ah oo dhashay oo laga yaabo in qaarkood ay jireen saacado, iyadoo la sheegay in ay dhimasho badan halkaasi ka dhacday. Ilaa haddeerta waxaa la xaqiijiyey in lix ka mid a umulaha iyo laba ilmo ah oo yar oo daradhigta saarnaa halkaasi ku dhinteen. Waxaa la yaab ahaa sawir ka mid a sawirada lasoo qaaday ee argagaxale ayaa muujinaya hooyo umulaha oo ilmaheeda laabta ku haysatay, oo markaas loo maleynayo in ay u keeneen dadka kaaliyooyinka in ay rasaasta ku bilaabatay. Kadibna hooyada ayaa waxa ay isla rogtay ilmaha. Waxaa la arkaya iyadoo ku dhegan ilmaha, laakiin madaxa laga tooganayo. Nimanka halkaasi galay ilaa hadeerta meel ay ka socdaan lama garanayo. Ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa diiday inay iyagu arrintaasi ka dameeyeen, laakiin maalin ka hor ayaa xabaal lagu shirsan yahay oo la doonaya in qof lagu aaso siyaasi ah waxaa iyadana ka dhacay weerar ismidaamina oo qaraxa, kaasoo dad badan ay ku dhinteen. Taa waxaa sheegtay ururka Daacish. War qoraal oo ay soo saartay hay'adda aan dhakhaatiirta xuduudda lahayn ee Doctors Without the Borders ama Médecins Sans Frontières la yiraahdo, waxa ay sheegeen in arrinta meesha ka dhacday ay tahay mid foolxun. Dalal uu ka mid yahay Turkiga, Greek iyo dalal kale oo aan weligood arrimahan ka hadla sida Greek oo kale ayaa waxay ku tilmaameen arrinta mid aada u foolxun. Dalka Pakistan ayaa wuxuu ku tilmaamay arrintan in ay tahay qayb ka mid ah nusqiyaama, iyada oo dad damiir leh oo saddex nin oo hubaysan ah aan lagu tilmaami karin kuwa galay goobta leedahay Dashti ee ku taala galbeedka magaalada Kabul, islamarkaana dadka haweenka ka umusha saaran ee hadeer laga soo dejiyey ama ilmaha laga soo dhaliyey ay xabad u quudheen. Hay'adda Amnesty International ayaa ku tilmaantay tan mid qalbi la'aana, iyadoo sheegtay in dembi dagaal xitaa aan lagu tilmaami karin. Arrinta ayaa adduunka oo dhan oo aad iyo aad uga yaaban yahay. Qaarkood waxaa la arkayay militariga dalkaasi oo gurmad meesha ka geystay, markaana goor dambe toogtay xubnaha ayaa waxa ay soo saarayeen ilmo yaryar oo uu ku duuban yahay maradii ku duuban tahay oo runtii dhiig ka da'ayo, oo ilmo waa baby. Yani waxaan ka hadlana waxa weeye waa ilmo bujuq ah oo markaasi dhashay. Intaas ma dhaafin karna warbixinta daawasha qiimaha leh. Aad iyo aadna uga raalli ahaada daawashana qiimaha leh wixii hadalladaas ah. Warbixintu aad iyo aad bay u dheer tahay, isla markaan warbixino badan baa caalamka o dhan ka qoray, laakiin intaasaynu ku markaas joojinayna. Waxaana runtii ay mudan in aynu dadka noocaas oo kale ah in ay adduunkeena la saaran yihiin in la ogaado. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, gaanka gaandoona o dhan, daawadayaal, ama wararkii ugu dambeeyey ee caalamka o dhan. Aan ku siqo wararka kale ee dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in 70% tiro ka badan dadkii xanuunka faafaha daran uu soo ritay dalkiisa uu soo kabteen ama soo caafimaadeen. Taasi waxay ka dhigan tahay in dalka Turkigu uu yahay dalka labaad ee hadeerta ugu soo kabashada badan baa layidhi dadka inay ladnaadaan marka la eego dalka Shiinaha, iyadoo dalalka badankooda oo dhan ay la daalanacayaan dadku inay xanuunka kasoo kabsadaan. Wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga ayaa sheegtay in ku dhawaad wax la odhan karo 99% ilaa 70% dad ay soo ladnaanayaan, laakiin waxaa wasiirka wasaaradda caafimaadku meesha ka saaray intaa loo qaato in xanuunka uusan dadka soo ridaynin, isagoo sheegay in dad badan xanuunka ay usoo dhaceen saacadihii ugu dambeeyey. Dalka Turkiga waxaa ku dhintay 3,894 qof, waxaana la sheegay in ay dadkaasi yihiin ayaa layidhi kuwa kamida tirooyinka ugu yar dalalka reer Yurub ama qaaradaha Yurub iyo Asia kuwada yaalla qeyrkooda xanuunka sida weyn waafeeyey. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in soo kabashada dadka xanuunka kasoo kabanaya ay tahay arrin aada u fiican. Xusbitaalada qaarkood ayaa la sheegay inay haawanayaan oo dhammaan dadkii xanuunka qabay laga wada saaray. Dalka Turkiga ayaa waxaa la sheegay in caawimaad weyn ay ka geysatay arrimaha dhinaca ay geysteen ee ku saabsan baa layidhi qalabka lagu neefsado oo ay ka haqabtireen dadkaasi ama dadkooda ama shacabkooda ay si weyn uga haqabtireen. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ama gaanka gaandunia o dhan, daawadayaasha qiimaha leh. Haatanna Maraykanka. Dalka Maraykanka ayaa xisbiga Dimuqraadiga ee aqlabiyadda haysta aqalka Kongareeska waxa ay soo saareen hindisi ay ugu yeedheen hindisihii weynaa. Hindisahan ayaa waxa uu yahay mid aad iyo aad uga dhulgariiriyey xubnaha Jamhuuriga ee ayagoo aan jeclayn in lacagta dalka Maraykanka la khasiro ama loo isticmaalo in shacabka la siiyo. Tan ayaana waxay noqotay layaab. Afhayeenka baarlamaanka dalka Mareykanka, gabadha Nancy Pelosi, oo iyadu sutida u haysa madaxweynaha iyo siyaasadiisa, ayaa ku dhawaaqday in 3 trilyan ama trilyan oo lacagta Mareykanka ah ee doolarka ah oo markaasi ah waxay ku sifaysay sallad lacageed la ansixi doono oo qalinka lagu duugi doono. Shixnadan ayay tiri waxa ay ku tilmaantay, iyadoo khadka maqalka iyo muuqaalka kula hadlaysay xubnaha xisbi Dimuqraadiga, in ay si markaasi qabli ay u fuliyaan, iyadoo sheegtay in Maraykanku uu u baahan yahay inay daba qabto, islamarkaana lacagta inta badan dadka laga qaadayay ay tahay waqtigii lagu celi lahaa, iyadoo dalka Maraykanka uu ka mid yahay dalalka adduunka ugu cashuurta badan ee cashuura heer walba oo nolosha ah. Sidaa daraadeed waxay tiri waqtigan waxaa la joogaa waqtigii cashuur bixiyaasha lagu celi lahaa lacagta loo hayo, ayay sheegtay Nancy Pelosi ku dhawaaqday. Mrs Pelosi waxa ay tiri lacagtan waxa ay noqon doontaa mid loogu yeedhay the Heroes Act ama Qorshihii markaasi halyeeyada ee Maraykanka, iyadoo markaasi ula jeeda in halku dhagaasi xubnaha baarlamaanku ay ku dhiiradaan oo ay lacagta sida ugu dhaqsaha badan u ansixiyaan. Lacagtu ku dhowaad 1 trilyan wuxuu aadi doonaa, baa layidhi, maamulada magaalooyinka iyo degmooyinka si looga caawiyo tallaabooyinka adag ee kala hortegayaan. Lacag kalena waxaa korlis looga dhigi doonaa, baa layidhi, 20 bilyana dadka qabta shaqooyinka khatarta oo iyagu shaqaysanaya oo lacagtoodii qaadanaya baa lacag dheeraada la siinaya. Tusaale ahaan kalkaaliyooyinka, dhakhaatiirta, dadka shaqooyinka cuntooyinka ka shaqeeya, beeraha, maadaama dadka shaqooyinka ilaa hadeerta ay naftooda biimeeyey, islamarkaana doonaya in ay sii wadaan shaqooyinka adag ee dadka iyo dalka u hayaan, maadaama shaqooyinka qaarkood ay xidhan yihiin. Sidoo kale tafaasiisha lacagtan weli lama ansixin, dabadasha qiimaha leh. Waxaan rabaa inaan mar gaara tafaasiil dheeraada ka bixino, laakiin hadda warbixin ahaan baan kusoo koobanaa. Sidaa daraadeed waxa weeye waxay maraysaa hadeerta waa hindise isla soo qaateen ama isku raaceen dimuqraadiyiinta weeye, laakiin wuxuu u baahanayaa Senate-ka arrimaha noocaas oo kale ah. Marka hindisahan koobaad hadeerta waxa uu marayaa bill buu hadda noqday marka, waxaana ay sheegeen ama wuxuu noqday markaas hadeerta qaraar weli aan sharci noqon. Waxay sheegeen in ay ka bilaaban doonto lacagta shakhsiyaadka la sii doono $1,200 oo ah calaa qof, waa qofkii u qalma sida lacagtii hore oo kale, islamarkaana calaa qoys la sii doono lacag gaadhisa ilaa $6,000, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, dhaqaalihii ugu badnaa ee dadka loo waarido. Hase yeeshee isbaarada weyn ee aqalka Senate-ka taalla ayaa durbo digniin soo saaray. Hogaamiyaha aqlabiyadda badan Mitch McConnell ee dalkaasi Mareykanka ee xisbiga Jamhuuriga, iyagoo aan jeclayn arrimaha noocaas oo kale asan horeyba u sheegay, ayaa ku hanjabay in arrintan aysan noqon doonin mid deg deg loo qaato. Waxa uu sheegay inuusan filaynin in hadeerta ay jirto xaalad deg deg ah oo markaasi oo loo baahan yahay in loo dedejiyo, isagoo ka digay in ay tan qaadan karto ilaa iyo dhammaadka bisha Juun, isagoo sheegay inaysan wax degdega jirin. Ma jirto, ayuu yiri, wax degdeg nagu khasbaya hadda inaan arrintaa aanu ansixino. Laakiin Nancy Pelosi oo u jawaabtay ayaa ku tilmaantay inaysan gaajadu aqoonin sugitaan, waxaana tiri dad badan ayaa gaajoonaya, adiga haddii calooshaadu buuxdo. Ayay ka digtay in aysan dad badan oo Maraykan aysan heli karin qutal duruuriga. Sidaa daraaddeedna waxay sheegtay in laysbara doono, ayadoo sidoo kalena ku dhawaaqday in iyadoo xilli doorashaa lagu jiro in xisbiga Dimuqraadiga uu doonayo inuu muujiyo inuu shacabka Maraykanka jecel yahay. Goor sii horreysayna Koongareeska Maraykanku waxa ay wareysteen, qaar ahaan Senate-ku waxay wareysteen ninka ugu sarreeya xanuunada faafa iyo kahortagooda, Dr Anthony Fauci, kaasoo ka markhaati kacay in dalka Maraykanka uu khatar qaadanayo haddii si deg dega dalka iyo dadkaba daboolka looga qaado. Dr Fauci ayaa sheegay in dhimasho aan loo baahnayn ay imaan karto haddii qorshaha madaxweyne Donald Trump lagu degdego ee ah in dalka hal mar albaabada loo wada furo. Gobollo badan oo dalka Maraykanka, gobolka Ohio ka mid yahay, ayaa maalintii shalay ahayd qaybihii ugu dambeeyey la furay, ayadoo la sheegay in wejiga ugu dambeeya uu noqon doono meelaha lagu cibaadaystay iyo iskuullada, taasoo la sheegay in ay soo socoto. Laakiin weli waxaa la sheegayaa in xanuunku uu si weyn ugu jiro gobolka Ohio, gobollada ay ka mid tahay magaalada Columbus ayaa la sheegay in dad badan oo Soomaaliya xanuunka ay usoo daadanayaan, iyadoo la aaminsan yahay in dadka Soomaalida ah ay haatan u muuqdaan, baa layidhi, bulshada ugu badan ee hadeerta xanuunku uu galay, taasoo u eg haraatida ugu dambaysa inuu iyaga ku dhuftay. Si kastaba ha noqotee, arrintan dhaqaalaha ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay ninka aqlabiyadda badan ee xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Congress, oo ku tilmaamay in uu qorshuhu yahay, ayuu yidhi, mid aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi waan ognahay in qorshahan uu yahay mid aan caadi ahayn oo Maraykanka ku cusub inay dhaqaalo intaa leg dadkooda siiyaan, maadaama dalka Maraykanka uusan lahayn qaab u diyaarsan in marka laga reebo, ayaa layidhi, waxyaalaha cuntooyinka dadka qaarkood laga taageero qoysaska qaarkood, laakiin uusan lahayn barnaamij welfare, ayuu yidhi. Haatan waxaa u malaynaya, ayuu yidhi, in dad badan ay qaado waayayaan, waayo wuxuu yidhi waxa inagu dhacay maaha wax caadiya. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waxa aynu sameynana ama tallaabada aynu ka celinana ee ka ficilcelinana ma noqon doonto, ayuu yidhi Mr Hire, mid caadiya. Marka wuxuu yidhi haw qaadanina arrimo inay arrimo caadi yihiin, macnaha waxaan ku jirnaa xaalad, ayuu yidhi, khatara. Tafaasiil dheeraad ayaan mar kale ka keeni doonaa dabaasha qiimaha leh barnaamijkan yaalka ku dambeeya qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.